Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasala allah calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maantay taariikhdu waa bishii 12aad 23-keedii 2023. Waxaan rabaa inaan kilib yar oo hambalyo iyo bogaadin ah aan ka idhaahdo shirkii ay maanta gaareen garaadada SSC Khaatumo ilaa Sacaana ka soo baxay ee ay wada dhammaayeen dhaqanka inta joogtay dalka. Marka ugu horeysa, Ilahay waa mahadda iska leh subxaanahu watacaala. Waxaan rabnaa inaan u hambaliyeeyo, soo dhoweeyo, isgarab taagno, u ducayno go'aanka ay qaateen garaadadu ee lagu badbaadinayo jiritaanka shacabka SSC Khaatumo, lagu badbaadinayo midnimadooda, lagu badbaadinayo mustaqbalkooda. Baan rabaa inaan soo dhoweeyo oo aan maaragtay bogaadiyo oo aan u hambaliyeeyo. Garaado, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu alkhayr. Go'aanka qaadateen geesinimada leh ee aada shacabka reer SSC Khaatumo aada uga farxiseen iyo guud ahaan shacabka Harti ama Daarood. Intaa kadib, waxa weeye caawa waxaan kilibkan u qabtay oo aan rabo inaan la wadaago bulshada SSC Khaatumo iyo bulshada reer Puntland iyo inta ay daawanaysa, anigoo ah Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin. Khaatumo waa walaalahayn, waa maamul difaaciisa reer Puntland oo dhan ay qayb ka qaateen. Waxaan rabnaa inaan u sheegno jamaahiirta, garaadada, maamulka iyo SSC Khaatumo maamulkooda, reer Puntland wayna garab taagan yihiin. Waxaanu ku garab taagannahay difaac, waxaanu ku garab taagannahay maaragtay horumar, waxaanu ku garab taagannahay wax alle wixii maaragtay loo baahdo oo ay Khaatumo u baahan tahay. Waxaan rabnaa inaan Puntland u sheego shacabkeeda meel kasta ay joogaan, difaaca Khaatumo SSC waa sidiisii, sidiisii baa furumaha lagu jiraya, ciidamada difaaca ku jira dhammaan, hiil Harti ama hiil walaal ama magac kasta ha loo bixiyo, kulliba deegaankiiniba shalana joogteen, haddana joogtaan. Khaatumo iyo Puntlandna waa laba maamul. Maamulkaas waanu garab taagannahay, difaacina sidiina ugu jiraysaan, waanuna garab taagannahay haddaanu nahay shacabka. Dowladda iyaduna saasoo kale waxaanu u sheegaynaa, aanu usoo jeedinaynaa inay difaaci sideeda ugu jirto. Qof kastoo Hartiya oo maqlaya oo reer Puntland ah oo ka damqanaya maaragtay difaaca dalka ee SSC Khaatumo waa inuu sidii shalayna maaragtay loo garab taagnaa haddana loo garab taagnaada. Waxaan rabaa inaan kusoo dhowaado qodob dastuuri ah baa meesha ka baxay oo maaragtay qodobka toddobaad ee dastuurka Puntland, qodobkiisa koowaad ee dhulka Puntland oo ka kooban sagaal qodob, sagaal gobol, gobolka Sool, gobolka Cayn, go'aankiisa waan soo dhaweyn. Waxaan rabaa marka in aan uga faa'iideeyo reer Puntland, waxa weeye maadaama qodobo dastuuriga ay meesha maaragtay ay ka baxeen, sida gobolka Sool, gobolka Cayn ama SSC Khaatumo guud ahaanba, waxaan rabaa inaan ku baaqo shirweyne degdega inaan isugu nimaado dhaqanka Puntland meel walba ay joogaan. Waxaan codsanayaa inaan shir degdega isugu nimaadno. Kow, laba, waxaan rabaa insha Allahu tacaala in xaaladda soo korodhay khusaysa Puntland ee khusaysa SSC Khaatumo oo ah maamulkeenii labaad ama ah maamulkeeni saddexaad ee walaalahayn, waxaan rabnaa insha Allah inaan wax iska weydiino. Marka maadaama ay maaragtay u baahantahay arrimo masiira ay soo kordheen, gobollo meesha ay ka baxeen, loo baahan yahay xuduudihii, loo baahan yahay maaragtay maxaa la isla wadaagaya, maxaa isla waxaynaya, waxay u baahan tahay arrin qoto dheer oo fadhi u baahan oo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ciddii khusaysa ay ka qayb qaadato. Arrintaasaa ku baaqaya in shir degdega la isugu yimaado. Arrinta doorashooyinka ee loo madlan yahay hadda waa inay waqtigeeda ku dhacdaa si qalaaso kale iyo muran kale aysan u dhicin. 8da January inay ku dhacdo arrintaas mowqifka waa taagnaa, horena waa u taagnaa. Sababtu waxay tahay wax heshiis lagu yahay iyadaa jirta. Qodobkaas waxaa caddaynaya 49 xubnood baa meeshaas taagan, sida uu qabana saddex meelood laba meelood waa in lagu galaa doorashada. Marka waxaan ku soo dhowaanayaa doorashada in waqtigeeda ku dhacdo, xilligeeda lagu qabto. Waxaan rabnaa Shacabka kusoo gebagabeynaya qodobadayda: kow, waa mahadnaq, waa soo dhoweyn, waa isgarabtaag, waa dhiirigelin. Maamulka, siyaasiyiinta, dhaqanka, jamaahiirta, niyadda waxa gashataan, ku seexataan reer Puntland ama Hartiyo oo dhan ama Daarood garabkiinu taagan yahay. Horena waa u taagnaa, haddana waa u taagan yahay. Ciidamada furumaha fadhiya waa amarnay, haddii loo baahdo xoojinna waa geynaynaa. Taa ku seexda, ku niyad samaada. Maxaa soo haray? Arrinta dastuuriga ahi waktigeeda iyo goobteeda waan kaga hadli doonaa. Waxaan rabaa insha Allah shacabka Puntland inaan u sheego maamulka curdunka ina la shaqeeyo kow, oo la isgarab taaga laba, oo la tamataabiyo saddex, oo wax alle wuxuu u baahdo ama feker ama tala ah ama dhaqaalo ah ama waxa weeye caqli ah la isla garab taago. Qof kastoo Puntlandow, waa waddankeenni wey, waa walaalaheen, waa magaaladeenni, waa difaacii meesha lagaga jiray. Nin kasta meeshaa kaga jirtay kasii saddex jibaar. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo reer Puntland iyo reer Khaatumo waan la hadlaya. Reer Khaatumo ama SSC Khaatumo, waxaan leenahay go'aamada aa qaadateen midnimada leh, sidaa u qaadateen in la qaadan, sidaa u qaadateen in la qaadan. Midnimadaas wada, jamaahiirta iyo shacabka waxaa ka farxinaya iyo midnimadoodaba ilaasha. Annaguna waa inla garab taagannahay midnimada ilaasha aynu leenahay. Midnimada wax lagu yahay, iyadaa wax lagu noqdaa, iyadaa horumar lagu gaaraa. Reer Puntland waxaan leeyahay kow, isimada waxaa khuseeya inaan shir degdega isugu nimaadno oo aanu xaaladaha soo kordhaan wax iska weydiino. Arrintaasaa ku baaqaya anaa ku hadlayo dhaqanka Puntland magacooda. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Puntland, shacabka meel kasta ay joogaan, midnimada inaan ilaalino kow, wadajirka in la ilaasho, in maaragtay isdejiyaan, in dadka la isdejiyo oo maaragtay waxa weeye wanaag iyo horumar iyo xasilooni laga shaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa reer Khaatumo bogaadinta iyo hambalyada meel kastay joogaan baa la qaybsanaya. Waan la garab taagannahay, waa kusoo celcelinaya ereygaas. Horena waa u garab taagnan, haddana waa taagannahay. Maamulka Puntland oo jira oo hadda jira sidii uu u shaqaynayo u garab taagnaa, waxaan rabnaa inuu usii laba jibaaro. Wax alle wuxuu uga baahdaan oo Khaatumo u baahato ama SSC ugu baahato, hadday calaf tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday wax kasta tahay, arrintaa waa codsanaynaa. Horena maaragtay qayb weyn bay ugu ahayd. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa inta dhaawaca ah ee reer Khaatumo oo difaaca dalkooda ku dhaawacma, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha u caafiyo. Inta maaragtay samaha jecelna, Ilaahay subxaanahu wataala samaha ha waafajiyo. Ilaahay maaragtay meel khayr qabta u rajeynaya reer SSC Khaatumo. Waxaan u rajeynaya maamul ay ku farxaan, ay ku baraaraan oo ay horumar ku gaaraan baa Ilaahay u weydiinaya. Waxaan leenahay midnimada ilaasha, war midnimada ilaasha, wadajirka ilaaliya. Hartiga kale ama reer Puntlandna garabkiinay taagan yihiin. Wax alle waxay uga baahataana diyaar baan una nahay. Horena waa loola ahaa, haddana waa lagala sii yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballama dalkoo nabad ah iyo inagoo nabad ah iyo inaan gacmaha isqabsanno. Reer Puntlandna waxaan leenahay ha la isdejiyo. Shir baanu isugu imanaynaa, waxyaalo badan baa ka hadli doonaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala sida waa wanaagga Ilaah weydiisanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.